Dadka iyo ummadaba Ilaahu noo badbaadi. Waa nagula soo duulay, dibad iyo gudaba waa nagula soo duulay. Cadow baa noo tashaday, meelaanan joogin buuna yaa naloogu tashaday.
Sax, been ma
Kuwa Ilaahay naga qabto, Ilaahu ka dhig.
Ilaahu aamin.
Allah naga qabto. Shabaab keliya ma ah, Shabaab keliya ma aha, danaystaha hataa waa ku jiraa.
Run.
Ilaahu naga qabo.
Ilaahu aamin.
Kan caddaan iyo madowba waa leey, islaan iyo gaalaba waa leey.
Been ma
Intabana waxa nagula dilaayay wax annaga aan leenahay ley waay ma ahane. Waxay ayagu leeyihiin inta raadinay, annagu uma duulin.
Been ma.
Saad ogtihiinba, shalay wixiina loo burburiyey, dowladdii xoogga badnayd loo burburiyey, macdantan iyo shidaalkan iyo qalabka kan iyo gaaskan iyo adduunkan inay qotaan bay rabaan.
Allah wallahi runta sheegaa. Sax waa, been ma aha.
Jaaniskay ku qodan lahaayeenna hadda weli waa la-ayi. Meelun hadday isku raaci lahaayeen oo intay qodaan annaguna waxyaga qaybteeda ayna siin lahaayeen xitaa waa ogolaan lahayn hadda.
Wax dhan. Wallahi run.
Hadda waa ogolaan lahayn, awalse waa diidi jirnay oo dowladihii jiray waa diidi jireen.
Sax waa.
Maanta waa ogolaan lahayn.
Waa run.
Marka Ilaahu cadowgaas naga qabo, taas xaggaa nooga gudbaya. Bacdulduco, marka koobaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka asluubta dhammaan meel kasta uu joogo. Marka labaad, kooxda Onkod iyo Banda Music oo isku hoggaan ah yaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan. Aniga ayagaa ii dhigay, aniga laftay ma xusuusnay. Waxaan la wadaagay yani hilmaanka, waxaan la wadaagay xaaladdan inay jirto nimanka kan saraakiisha oo taliyaasha aan la wadaagay. Maalin saddexaaday waxay dhaheen, "Sow ma ogid?" Tanay ahayd kow, "Sow ma ogid inay xilligii uu habeen dambe yahay?" Sheekada laftay saasaan ku xusuustay. Marka maali hilmaanka waa in la wadaagay markii hore. Buuq kale iyo kiyaa kala badanaa dalku iyuu ku jiraa.
Sax waa.
Wax badanaa la iloobayaa macnaha.
Wallahi been ma.
Marka kooxda Onkod aadaan ugu mahad celinaya waxay inta ka dhigeen ay ugu ammaaneen. Ciidanka asluubta, ciidanka asluubta keliya xabsigaan ma joogto, waanan fahmine, taliyaashaan xasuusinaya. Ciidanka asluubta keliya xabsigaan ma joogto. Caawa waxay naga fiirsanaysaa hadday dhalada jirto meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ma aha. Waxay naga fiirsanayaan, xafladdan ka fiirsanayaan meesha daraad madaxweynaha tagayo, Xardheere. Xardheeray joogaan, dhufays kaga jiraan. Aadan Yabaalna waa uga jiraan, Bakoolna waa uga jiraan, Baydhabana waa uga jiraan, Xamarna maxaabiisteeba hayaana waa ka qayb qaadanayaan. Marka asluubtu haba tayo yaraadeena, ha tabar yaraadeena, laakiin meelo badanay dhufays kaga jiraan. Ugu dambayn hadda kuwii aan ka saarnay dhibow, war Cabdiqaadir aawo, ciidankii Jawhar aan ka qornay, gobollada dhan aan ka qornay, ciidankaan Jawhar ka qornay dhammaan waxaan u dirnay Aadan Yabaal. Inta hubaynayaan Aadan Yabaal u dirnay. Marka waadan garanayn, waad baran doonta, adaaba dib u baran doonta. Taas waa midaas. Marka ciidanka waa u mahad celinayna kooxda Onkod. Hadda ka hor anoo tegay Gaalkacyo, nin baa ii sheegay, nin baa soo galay, Shabaabka ka soo galay. Markuu soo galay, xoogaa maxabaddan kulul yaad ka soo carartay mise beenbeen iyo waxaad ku socotaa basaasnimo? War aniga waxaasoo dhan xabadda waxaaba iiga daran qaylada Onkod. Runtii waa wadnay intuu Xasan Sheekh dagaal ka waday, annagana qayladan ka daba wadnay. Madaxweyne aadan ugu mahad celinaynaa tillaabooyin badan intii yarayda uu joogay laftiis. Waa ahlu sano, ahlu 2 sano waay, soo maa ya waxyaabo badan buu qabtay. Shabaabkii uu la dagaalamay, awooddoodii badnayduu jabiyey. Hadda wax dhimanba waa israacin inuusan dib u soo korin oo ma garanaysaa uusan soo barbaarin oo aan ka hortagna ciidamadaa laga rabaa. Laga bilaabo asluubta iyo intii kaleba dhammaan waa laga rabaa. Taas annagaa iskale, waa inaan galnaa. Hadal wax ma tare ee ummaday xabsi aan dhisno, saan ku dhisi lahayn ha laga shaqeeyo.
Isxilqaan.
Oon dadkaan gelino dembiilayaasha.
Oo ciidamadu ay soo qabanayaan oo garsoorku soo xukumayo, meeshii la gelin lahaa aan dhisno, aanan ka sugin hay'ad iyo hooyadeed keliya aan wax ka sugin. Aqligaa la rabaa, sanduuq dhaqaalaan samayn karnaa annagoo baarlamaankanaga la kaashanayno. Nin walba wuxuu heli karuu ku ridi karaa, shaqadana waa soconaysaa, xooggiina waa haysanaa.
Isxilqaanka.
5000 oo qof, 6000 oo qof, 10,000 oo qof xabsi maaragtay lagu hayaan dhisan karnaa. Midka kan Talyaani maa dhistay, Cusmaaniintii maa dhistay, aan la ogeyn. Ninkii wax ka sheegay wuxuu ku leeyahay dadkii aan warsaday, ani reer xabsi ma ahayn markii hore, dadkii aan weydiiyey wuxuu ku leeyahay Seed Barqashaa dhisay hataa midaa yidhino lama ogaa hataa cid dhistay.
Runtuu sheegaa asaga.
Waa sheeka Soomaali, wax la qoray male, wax la reebay oo taariikha ma jirto.
Maxaa kii oo ay dhiseen aabe Khayre iyo
Dhibkaas waa jira. Annagoo hay'adaha annagana la kaashanayn, waxaan cunno leh aanan ka fekerin, aan waxaan maxaabiistan meel la geeya aan dhisno. Wasaaradaha wax dhiibay waa saddex wasaaradood. Tii keentay diiwaanadii wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo diiwaanay keentay iyo buugaag wax lagu barto iyo wixii wax laga baran lahaa. Wasaaradda caafimaadka gaari ambalaasa oo aada u cusub bay xabsigan kusoo kordhisay ee ayaduna na siisay. Khayr Allah ka siiyo. Wasiirka ma ka reebaayo, wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa baabuurka nagu wareejiyeen. Maalin horaan hadlay, hadda haddaan hadal kale ku celiyey qaar ayaa collaysanaya. Marka si wada jir ay noo siiyeen baabuurka, waa wada joogeen, waa noo dadaaleen. Gaarigiina wakaa meesha yaallo cusub, ambalaaska oo qalabkiisii iyo sariirtii iyo wixii oxygenkii iyo wixii o dhan waa ku xiran yihiin.
Maasha.
Kaasna wasaaraddaa keentay. Intii intaan soo qabatay waa u mahadinaynaa oo cadowgan Soomaalida ka soo qabtay. Inta hartayna aan soo qabanno oo aan keenno. Intaan ku haynaynaa waay lacagta jeebkanaga ku jirta xabsiga aan ku dhisay inaan ku haynayna, taasna aan qorshaha ku darsanno. Maanta haddaad $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 aad dhiibtid, adna wax kuma tarayso, ciidana waxbay taraysaa. Xabsiga nin walba inta fadhiya haddaad $3,000 dhiibo yah ama kunka dollar oo aan qaadanaba aan dhiibno.
Maasha.
Wabillahi tawfiiq.
$1000 qaadatin, maasha Allah.
Waxaa waaye Xabsiga waa dhismaaya, hay'adahan ay nagala qayb galaan. Masiibada maxaa ka mid ah? Agaasimahan u ridaaya, maarayihi guddoomiyahan u ridaaya. Masiiba maxaa ka mid ah? Masiiba waxaa ka mid ah xabsi la'aanta. Raashin la'aan maaha. Raashin haddaadan gurigaaga haddaa ka weyso, guri kalaad ka helaysaa oo iskala maanta iskala qaban kartaa. Masiiba waxay ka dhacday.